4 garaan.
300 iyo wax la jiro waa.
300 iyo Waa qaali waaye.
Wax la jiro. Oo nin musaahay dahab oo kac cirkaas u aaday.
Wuu qurux badan yahay, laakiin abaay lacagtiisa qaali ah. Wax ma liiga dhimi kara miyaa?
Dahabka oo kacmaha maalmahan dhan.
Wuu kacsan yahay, waa ogaa, laakiin miishuu meeshaas miyaa meesha ugu dambeyso?
Dadka waxay sameeyaan inta badan inay dahabka soo celiyaan. Dahabkii iyaga ay haysteen maadaama oo kac way keenayaan, suuq geynay sameynayaan, way dahabkooda suuqa keenayaan, way gadanayaan oo lacag fiican ay ku helayaan. Kii kale oo suuq yaalana ma ka gadi kartid, lacagta way badan tahay. Culays saameynta noocaas oo ku yeelana.
Waxaan gacanta ku hayaa sad dahaba. Qiimaha la iibiyo xilligan dahabka magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa aada u kacsan oo halkii garaan ayaa la iibinayaa 70 ka badan, halka markii hore la iibin jiray 60 iyo wixii ka badan, taa oo ka dhigan in hadda la joogo qofkii danyar ah uusan iibsan karin dahab. Waxaana la sheegay in sababta ka dambeysa in dahabka uu qaaliyoobana ay tahay in wadamadii caalamka ee dahabka laga keeni jiray ay ka socdaan dagaallo iyo dahab aruursi. Waxaana la sheegay in dhammaan wadamada dhan ee adduunka ay ka siman yihiin dahabka inuu qaali yahay. Keliya ma ahan mid ku kooban Soomaaliya, waana markii ugu horreysay oo garaan dahaba uu gaaro qiimahan 70 iyo ka badanba, waana mid ay la yaabeen dhammaan shacabka ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho. Markii aad joogto goobaha lagu iibiyo dahabka, arki maysid qof dahab soo doonanaya oo iibsanaya. Waxaad arkaysaa oo keliya qof dahab uu markaasi sitay iska iibinaya si lacag uu u helo. Waxaan idinkala soo hadlayaa xarunta Dheh Jewellery oo ah goob ganacsi oo lagu iibiyo dahabka qaybihiisa kala duwan laga keenay wadamada caalamka oo dhan oo halkaa lagu diyaariyey. Si aan usoo indhindheyno qiimaha la iibinayay dahabka, inagoo horay usoo marnay suuqa weyn ee dahablaha ee degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Halkan ayaan kula kulmay mid ka mid a gabdhihii markaasi soo doontay dahabka ee iskana iibinayay markaasi dahab ay wadatay, waana tan ayada oo Dalsan TV la hadashay.
Markii hore waxay ahaaday garaanka waxaa lagu iibsan jiray 65 ilaa 60 inta u dhexeyso. Hadda laakiin 75 aa liiga soo bilaabay. Ugu dambeyn waxaan ku iibsaday 70. Wallaahi maciishada kor u kacday oo la kacay dahabkana. I think waxaan rajeynayaa sidaan isag rakiis inuu noo soo jabo dahabka, because aad uu qaali nugu yahay. Waxaa raba dahab inaa keeno oo ana lacag ku darsado, dahabka la qaato, and then hadda qiimo macquul oo ku faraxsanaha liiga gaday. Midda kaleeto, waxaa u maleynayaa dadka oo aadka u danyar inaysan qaaligan qiimahan aysan ku gadan karin. Dahabka uma maleynayo inay dadka aadka u danyar ee iibsan karaan, maadaama uu aad iyo aad iyo aad qaali u yahay. Waxaan rajeynayaa inuu qiimihiisa hoos usoo dhaco, anagana danay noo tahay, ayagana danay u tahay.
Nasteexa Mire oo ah milkiilaha iyo aas-aasaha xarumaha Dheh Jewellery oo lagu iibiyo dahabka ayaan wax ka weydiinay sababta ka dambeysa in dahabka qiimahan uu gaaro. Waxayna inoo sheegtay in ay tahay mid markaasi kasoo bilaabatay wadamadii laga keenayay adduunka qaarkiisna ay dahabka keedsanayaan, taasna beddelkeeda ay dhalisay in dahabka uu qaali noqdo.
Horta dahabka sidiisaba Soomaaliya markaa joogno dadka waa iska garabararato barees sax oo qof walba oo limit oo uu siman yahay, sida shidaalka oo kaleeto. Hadda inta badan wuu siman yahay shidaalka naftigiisa, wuu kacaa wuuna soo degaa, wuu siman yahay inta badan. Laakiin hadda dahabka oo kaleeto ma macnaa wax siman maaha. Qof walba wuxuu asi rabo uu saartaa faa'iide ah, go-aankiisa asaa gaari karo. Laakiin hadda inta ugu badan 70 wuu ka koreeyaa, 73, 74 qaaraa gadanaya, 72 qaar, ummad hadba si ay u gadanayaan. Ugu horeysa waa adi 2 bil gudaheeda uu saas ku noqdo uu gaaray. Marka wuu soo dhacaya laisdhahayay, laakiin dadka oo khubarada oo macnaha dadka si fiican u yaqaano dahabka u falgalaan oo si fiican muddo ku dhex jira ku xeel dheer, waxa ay sheegaan in dahabka uu 100 isku xiraayo, macnaha $100 inuu gaarayo hadda waqti xaadirkan. Marka aan la sheekeysano dadka oo inta badan dahabka gadi jiro oo muddo ku dhex jira dahabka iibintiisa, Waxay dhahayaan dahabka waxaa macquul inuu oo 100 isku xiro, dahabka inuu 100 isku xiro oo $100 oo gaaro ama kor uu kacaa macquul, inuu soo dhaco iska dhaafee.
Okay, ma Soomaaliya?
Sidiisaba dahabka adduunka dhan hal qiimo waaye, waxay kala duwan yihiin bas sameynta wax la dhahaayo. Micnaha waa la soo sameeyaa, sida la sameeyo hadba wadanka canshuurtiisa iyo sida qiimeynta sameynta ay ku soo sameysteen iyo qofka wadankaas siduu wax u gato. Laakiin dahabka wax yar ay isla dhaafi karaan moogi, adduunka wax adduunka la socdo waa dahabka. Sicir oo micnaha sida sarifka lacagaha la sarifanaya, lacagaha online soo lagu ogaado, wuxuu leeyahay online uu leeyahay dahabka online lagu ogaadaa. Caalamka waa isla siman yahay, micnaha waa lagu ogaan karaa. Soomaaliya keliya gaar ma waa, caalamka oo dhan oo ka kaca dahabka, wax caalamka dhan ka kaca waaye. Soomaaliyana waxay ka mid tahay caalamka oo ka kacay ka mid tahay. Falcelin badan ay sameeyeen dadka, waxay sameeyaan inta badan inay dahabka soo celiyaan. Dahabkii iyaga ay haysteen maadaama oo kaca way keenayaan, suuq geenay sameynayaan, way dahabkooda suuqay keenayaan, way gadanayaan oo lacag fiican ay ku helayaan. Kii kale oo suuq yaalana ma ka gadi kartid, lacagta way badan tahay. Culays saameynta noocaas oo ku yeelana. Xataa waxaa dhacda dad dalab ah oo aan u sameynay oo markuu dahabka oo intoo raqiiska ah u sameynay, marka dahabka wuxuu ku kici karaa asi daqiiqaduu ku kici karaa. Dahabkii aan keennay, dahabka markaan keennay waxay dhaheen dahabka intoo ka soo dhacaya sugeynaa noo haaya camal. Marka dadku waxay ku fikirayaan inta badan dahabka intuu soo dhaco suuq xumaa imaanaysa. Marka dahabka intuu soo dhacaa sugeynaa, dahabkana inuu soo dhaco macquul maaha inta badan. Dahabka wuxuu ka soo bilaawday 10 oo ka soo bilaawday 20 oo gaar 40. Hadda inta aqligaada uu shaqeynayo dahab hoos u dhacay oo sii hooseeya ma aragtay. Adduunka isbedelaa imaanaya, dahabka kor u kacaya. Waxa lacagta keliya inta badan ee lagu tashto waa oo la xareysto.
Safiya Cismaan Cabdulle, Dalsan TV, Muqdisho.